Bismillahi raxmaan raxiim. Xusni, iyada umahadsanta, CVna umahadnage. Marka warbixintun dabcan way bagsaasantaa waqtiyadun damboy dhanbo, micnihi warbixinadii una saarnay 8da May oo una ka saarnay magaaga FESOJ iyo tii dambe SMSJ oo isuna joon habahay. Tacadiyo badanaa jiray oo saxaafadda linjaysadii dowlado iyo ururada kale iyo dadka heedoo kaleba maaragtay iyo shacab ahaadeen ama qabiil ahaadeen ama dad kaleba ahaadeen. Marka wayba ujeedada tan hadda haytay ini bal unuuna ogeysin hadda wali jira daryaal kun jiray. Marka nooba ka hormara gabartan oo micnihii Bishaare Bandileera oo Hargeysa ka hirinaysa bilowdaa hirinaysi oo marba laaka nagaay maxkamadda la sheenay la nagaay maxkamadda la sheenay nagaay. Marka shalay la xukumayni oo sanad la xukumay. Sanadka markaa 8 bilood waa xisaabi waa ku dhimanayna gadad. Dambiye kale oo eedanka eedeeya jire oo maxkamadda walbax ku qaado waaytay. Marka arrintiya marka gabartaas way bahatay arrin oo gabar oo micnihii walna qoraas oo micnihii dhinagoona journalist dhinagoona activist oo kale ku ah oo doo ra'yisha cabiraasi. Marka aniga ra'yiga la cabiro macnihii wayba wal dastuurada ka qorabo oo maaragtay ini la tixgeliya aatugo. Arrinta kale wayba waa micnihii shalay wayba la kihiray Beereed lankoleero Cabdifataax Beereed oo Nusmareeb kihiri. Isuna arrintiis wayba waa hamin hore micnihii munaasabadii wayba ku sheegaya leeray ini askarta ciidanka maaragtay shaqaalaha dowladda walaashu dhan ba helayo. Marka ciidan oo iyona le una hoolas makajana walba mayna siin oo walaago sheegadaw cabashadooda yaa usuna waa ku duubiyaa leeray. Marka dhibaatada marka wayba waa inay oo qof dadkii cawada qayliyayba may walba may erne macnimadii journalistayaasha lagu faday. Marka usuna way hiri ilaa hadda hirinyi waana wayba ka jare micnihii howlas uno kajarna inuu kujarna ina kalena galja ka jirto ini lankaas xoriyadiis hela oo usuna saxafiya. Tan kale wayba waa yarka Cabdirasaaq usuna Beledweyne qabiila hiradayaa laleeyahay. Marka qabiilooyinka iyoona ini eed micnihii ha ka biiraan oo afduubka suubiyaan dad waqtiyo laha ku tabi ahaayeen walaaga soo kala. Marka waqtiyadu hadda la roogin afduubkii mahayna oo saas oo kale cabasha jirta, maxkamadii jiray, meelo badan ka dacwoodi karo. Walaagi qabiil hooba qabiil la taabada qabiilkoo kale haddana dadkii afduubada. Marka usuna qof wariye ahaay oo micnihii oo hadda laakiin ka shaqeeyay activist ahay uro samafalna shaqeeyay. Marka sadiiyo hobliskadar iyo walaagi oo hataa jugjuge bilowgi haddaha dabooyib micnihii dhibaatooyinka oo kale iyoona horyaal linjeysidaa jiray oo suwaal bandhiyana. Marka laakiin ini howlaas micnihii una weli integina tusaale dadka oo dhibaatadaas aan dhina mar damba.
Waayahay FESOJ, wal wada hadal ee arrinta Bishaaro oo Hargeysa jawaab wahadhiya xaaladii qaabkaasa kada dhamaatay aragaani wariyahan kihirin Dhuusamareeb oo hamiin hore lihiri iyo Cabdirasaaq Miro Dhoore xaaladiis oo afduub Hiiraan hejey wal wada hadal ee FESOJ iska deeshay maamulada xiriiri lasoo bidi jarana.
Wallahi una fariimo on faraan wayba waa inay maamulada ka dadaalaan inay lankaas horta Cabdisaaq la hadiyo oo qabiilka iyo meel rooga iyo lama camalo una qabiil maaba silin lama camalo makasan, laakiin baaqi injeedayaan ayba ku dahowey micnihii Makraan oo Hiiran Weyn isuna idaacadiis meelo ka taala yaa ku dahow inay bal ceebtaas isku asturaan oo reer Hiiraan oo micnihii lankaas la hadiyo tan. Laakiin micnihii una Bishaaro awoodba way ku dahow jiray, meedan ku dahow jiray activist ahaan ayan shaqeeyasi dheeray. Laakiin arrintaas way waa shalay anigu koy Dhusmareeb wayba micnihii ka ogaayay qof oo cameraman oo micnihii filimada duuba. Marka hobuse howlaskale wayba hadda ku dahwaana waana micnihii arrintana booliiskana kula xiriirina oo Galja oo meel rogdo partner na oo ururka suxufiyiinta Galmudug iyona howladka jaran bal lakaas meel haan dhiifada. Marka rajeena inay arrintaas iyona wala lagu qabado.
Dhibaatooyinka wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta la kulmayaan iyo oo marxalada adag oo tan hata laka jara ku doran laha mari xaaladda FESOJ madi qiimayta tacadiyada saxaafadda ama wariyaalka linjaysidow mahaano yaraadahay waa mise werihaano teegan iyo wacyigelintii iyo fagaaro ku hadalkii walaay maamulada lala hadalow iyo muhiimadda saxaafadda lan sheegow weli laku dhega fadhiisadahayo?
Horta walbadan micnihii hadda hirgelay oo hoob meelo laisku fadhiyo fadna shibnaaro fadna walma suurta galo fadna, laakiin Dooguna dahowi jirnay qayladii iyo micnihi walaa wana hore jirnay dadku helan iyo kornan la dahwaanay xiriiro oo gaar ah telefoonana lasoo bii jirnay dadka markii waryaalka sida lin hira dadka haysada. Marka wayba nin sheegi jireen xaalado la kahirin una markiiba maqaylayano meeraano laku maylin heri saasan herin meeraano horta iyo la xiriirani. Markii iyo la xiriirna wayba nin sheegayn ini sababtaas la herin dhigi karto walaa biruun waxaan qaadana wayba kumide lanko weri oo maaragtay arrintiis intii lin hira dhigi karto waalid shay ama ha dacwooyo ama islaantuusa qodob ha dacwooyto ama si kale micnihi arrimo kale la iska haysado oo saxaafadda aan ka galin. Taasoo kale hay xaliyo ernay magaagana micnihii bal ini saxafinimadan ini walandeerna fadaane oo dhibaatada kale haysato ini walku xalin isku dayaan hoblihirona maaragtay walkala kaashadana hataa fasajahaan arrimo kale walku gallo oo dhexdhexaadin kale ku gallo, laakiin markii shaqadiis linhiro way balena shaqadiis hay tixgeliyo, waayo walana dastuurka ka qorin ini xorriyad madax banaan qofka ini doogu karo qofka ini waryahana maaragtay xorriyadda saxaafadana jirta, xorriyadda ra'yigana jira. Marka intaas dhanba wayba dadaalkan ayaa ini oo wala bedela intii hore kama hadnagaana dadka hadda micnihii dowladda kumid eh oo maaragtay oo isbedelka suubiyey waryaha markii dhibaato allah ku dacwood un weeraya xafiis aan ku weeraa ooba micnihii waluso qora micnihii ku weeraa hubsadaayan iyadan kama hadnagaan taas. Laakiin markausay wayba jari jartay ini lanka inti la jukaayo maarata meelis lagu kutaba ama gabarta wariyaha saas oo kale weel intii micnihii alaabtan lagu jijibiyo. Marka hadda laakiin walaaga coronada ahayn sidiya coronada ahayn wayba fadahayna marka nin walaa dhamayna in la dhamaystiro inagana meeli hore linka nagan walaa bulshe wayba afduubki iyo walaa soo banagadaan qabiilooyinka wayba walfool xume oo maarata oo dadkaas ini haddana shaqada kale intaa wayba ini oo wala bara bulshada wala bara waryaalka wayba fadaana yoona ini bulshada wal baraan, laakiin walaa yoolka qabsadawna iyadana isku ilaaliya.
Ururka isutaga saxafiyiinta FESOJ bulshada si infahaman bal urur noocee mayna inteeganya madii arrimo saxaafadda lagu hadlo gebagabadii?
Ururka horta wayba FESOJ isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed wayba inteegaya ini oo USA laba arrimoodaan kugu weyn oo ah ini waryaalka urur shaqaalahaan aan dhakamo, urur shaqaalahaan aan dhakamo waryaalka hooskuwe membera ku yihiin badasho qofkii member kunagana xataa naftishi difaaca leeyay. Marka lamaadu unan tegan wayba ini waryaalka wala bara walbaradaan oo aqoontiyo xirfadiyo anshaxa baradaan, xeerka saxaafadii baradaan, xeerka sharciga xataa wadanka baradaan iyo shaqooyinka iyo productionka saaraan oo barnaamijyada iyo ku shaqeeyaan warka ku shaqeeyaan qaabkii la marafada sidanka fayla sidanka asulubaysan inay la baro. Taas tooga walbarashada. Tan kale waa markii dhibaato ka koyta sida oo kale in la difaaca oo micnaha hooba waryaha la dacweeyo amaba maxkamad howlis deerto inay waryihii maaragtay qareen qabado karno oo qofin dooda helo karno, dooda helo karno.